Agaasimaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mukhtaar Cabdi Qoole oo kormeer shaqo ku jooga magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa soo kormeeray dhismaha cusub oo Baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hirgeliyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Dhismahan oo ka kooban laba dabaq, islamarkaasina haatan lasoo dhameeyey dhismihiisa, lana filayo in dhowaan xadhigga laga jaro, ayaa agaasimaha guud uu soo indheendheeyey islamarkaasina uu soo kormeeray. Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mukhtaar Cabdi Qoole waxa uu kormeer ku tegey baanka magaalada Caynaba, waxaanuu soo kormeeray islamarkaasina soo indheendheeyey habsami socodka howlaha shaqo ee ka socda baankaasi. Waxaanuu kulan ballaaran la qaatay dhammaanba shaqaale weynaha kala duwan ee iyagu ka shaqeeya baanka magaalada Caynaba. Agaasimaha guud oo uu kormeerkiisa ku wehelinayey kormeeraha baananka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada Bari Cumar Cabdi Axmed Cumar Xogogaal ayaa waxaa halkaasi warbixin ku siiyey maamulaha baanka magaalada Caynaba Cabdilaahi Sheekh Axmed iyo shaqaale weynaha kala duwan ee baanka magaalada Caynaba. Waxaana agaasimaha guud uu kula dardaarmay guud ahaanba shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala baanka magaalada Caynaba inay sii laban laabaan howlaha shaqo ee qaranka u hayaan, isagoo sidoo kalena hadallo dhiirigelina halkaas uga soo jeediyey guud ahaanba shaqaale weynihii kala duwanaa ee baanka magaalada Caynaba ee agaasimaha guud kulanka la qaatay. Socdaalkan uu agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ku yimi gudaha magaalada Caynaba ayaa qayb ka ah kormeer ballaaran oo agaasimuhu ku marayo qaar ka mid ah baananka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku yaala gobolada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.